Hadduu maanta hooyadiis waayana, anaa hooyadiis noqon.
Waa hooyo korinaysa ilmahan yar oo laga dhex helay god qashin dhexdiis, isagoo mid ka mida gacantiisa uu bahal ka cunay, madaxuna uu dhiigayo.
Keenaa markaas.
Waxay ahayd habeenbar qabow ilmo yar iska daaya qof weyn aanu u adkaysan karin ayaa dhacayay markii qaylo itaal hoosaysa laga maqlay god ku yaalla degmada Yaaqshiid. Waxay ahayd dareen naxdin leh, argagaxuna uu ku beeray laba rag oo ku baraarugtay dhacdadan markii ay la kulmeen. Mid ka mida dhallinyarada habeenkaas aragtay oo Shamso ay isgaranayeen ayaa ka codsaday in ay gurigeeda geyso ilmaha yar, maadaama isagu uu ahaa nin xaasle ah, reerkiisana uu ka baqay. Shankaroon Maxamed oo ah hooyo keli nool ah lana daala dhacaysa korinta laba carruur ah oo ay dhashay ayaa dusha u ridatay in wiilkan yar ee waalidkii dhalay ay tuureen ay u koriso si la mida carruurteedaas.
Aniga horta marka hore waxaa soo wacay wiilkan taliyaha isoo wacay, taliya ku-xigeenka Cabdirasaaq. Wuxuu ugu dhahay, "Abaayo iyo ma waa u tagay." Haddaan u tagay, cunugaan aa meesha jiifaba. Cunugaan yaa dhalan? Wuxuu dhahay, "Walaale, cunugaan anaa kusashaha iska baxaday, cunugaan qashin qubaa laga soo helay." Waa aamini waaye. Marka hore taliya Sanbalooshiya waxay kasoo bixiyeen meel oo qashin qub oo dad dheer oo Yaaqshiid ah.
Iyadoo aan dhalin wiilkaas yar, haddana waxaa hogaaminaya gabadhan dhallinyarada ah dareenka waalidnimo, kaasi oo sabab u noqday in dhiig iyo dhuuxba ay u shubto. Ilaa iyo shan hosbitaal ayay geysay si xaaladiisa caafimaad loo hubiyo wiilkaas yar, iyadoo aysan cidna ku taageerin dhaqaal ahaan. Waxaa ka mid ah isbitaalladaasi Yaardamaali, halkaas oo sheekada ay hooyo Shamso kala kulantay ay ku noqotay mid dhakafaar ku beertay. Maamulka hosbitaalkaas ayaa u sheegay in wiilkaasi yar ee hooyo Shamso ay waddo faylkiisa bukaanjiif uu ka furnaa isbitaalka, muddo koobanna ay kula jireen isbitaalka laba dumar, sida ku cad sawiro si qarsoodi ah aan ku helnay. 21-kii bishii saddexaad 2020 ayaa isbitaalkaasi la dhigay wiilkan yar oo markaasi jiray 3 bil, mana ku cadda hooyadiis marka laga reebo magac aabbe oo aan xaqiijin karin oo la siiyey. Waxaana sida ku cad sawiradan qarsoodida ah ee aan helnay ay muujinayaan in wiilkan la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Cali. Taleefanka ku diiwaan gashan ehelnimada ayaan isku daynay in aan wacno, hase ahaatee waa mid isku qasan lana isdabamariyey, tani oo meesha ka saartay in aan ogaado sax ahaanta taleefankan iyo qofka iska leh.
Cunugan isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey Mary, waxaa laygu soo dhahay cunugan isbitaalka ku jiri jiray, isbitaalka ku jiri jiray, isbitaalkan qaybta patient-ka kor ku jiri jira aa la dhahay. Waaba laygu qabsadaba. Cunugan waxaa dhahay qashin qubaa kasoo helaan dhahay, qashin qubaa laysu siiyey. Anigana waxaan dhahay saldhigga Xamarweyne aa oobigiisa uu yaalaa. Waxyaabaha waxaa la dhahay maxaa ugu qornay aan dhahay. Markaas waxaa laygu dhahay adiga waxay ugu qornay inay ii sheegaan way diideen. Mar dambe waxaa dhahay magaca adi ma ani ilaah markiis magacaa u baxsadaybo. Haddaa magacii u baxsaday, ayaga magaca waxay ugu qornaay isbitaalka Xuseen Maxamuud Cali aa ugu qornaay. Lambarka ku diiwaangashana waa lasdaba mariyey.
Maalmo kadib maamulka Yardameeli ayaa nala soo xiriiray, wuxuuna iska fogeeyey wixii uu inoo sheegay oo ah in ilmahan yar isbitaalka la keenay. Dhanka kale, dhakhaatiirta ay hooyo Shamsa la kulantay mid ka mid a kana howlgala cisbitaalka Rajab Dayib ex Digfer ayaa u sheegay hooyo Shamso in ilmahan yar uu keliya xag Alle ka nool yahay, balse nabarro iyo hagardaamooyin badan oo lala damacsanaa in lagu dilo lagu sameeyey.
Kalkaal haddaa geysanay, wuxuu dhahay raajo, raajo noo diray. Raajadii aa keenay, cunugu fiiriyey, madaxiisa cabiray. Wuxuu dhahay cunugan madaxiisa yar markuu dhalanaya aa biro lagu soo qabtay. Bis haddii biro lagu soo qabtay, wuxuu yidhaahday baxa, waxaa isbitaal Kaamil taga, waxaa kasoo saartiin uu dhahay scan. Waa baxnay isla markii isbitaal Kaamil aa tagnay 5 saacada habeennimo. Bacdi waxaa baxnay 2 saac camal cishihii, waxaa ka nimaanay 5 saac habeenimo. Scan-kaa noola saaray. Wuxuu yidhahdaa dhakhtarku wuu fiican yahay, dhakhtarka idin soo dirin waraaqyaashan u geeyo. Cunugan garashadiisa okay waaye, wax dhib uu qabano ma leh, madaxaan yar ma ogyihin, wax kale uu qabo ma leh. Okay aan dhahnay, waa soo wadan cunugeena. Subaxii dambe haddana dhakhtarka waraaqyaasha u geynay. Wuxuu dhahay Digfeer dhakhtarka fariista, cunugan ha loo geeyo. Dhakhtarkii u geynay, dhakhtarka wuu fiiriy, wuxuu dhahay cunugan wuu fiican yahay.
Inkasta oo uu hadda caafimaad ahaan, korriimo ahaan iyo daryeel waalidnimo intuba uu haysto, Shamsana ay dusha u ridatay, haddana waxay diyaar u tahay haddii ay jiraan waalidiin Soomaaliyeed oo ilmo la'aan amaba dhali waayey ay jiraan in ay siiso wiilkan yar.
Mana.
Soconayo mana gurguuranayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, qofka wax u qaban karo iyo qofkaan wax u qaban karinba, horta inuu Ilaahay tanka kiciyo usoo duceeyaan. Kii wax u qaban karo iyo oo raba oo maantana dhaqaaleysanayana waa siinaa, oo weliba aan ku aamin qabo, aan markasta kusoo fiirinayo oo kusoo salaamaya, aan soo arkayo cunugii.
Inkasta oo ay hadalkan tiri iyada oo beerkeedu uu damqanayo, kana muuqato wejigeeda daryeelka waalidnimo iyo jacaylka ay wiilkan u qabto. Fadlan ka qayb qaado caawinta iyo ugurmashada wiilkan yar ee ay gacanta ku hayso hooyadan Soomaaliyeed ee Shankaroon. Kala xiriir oo wac taleefanka Shankaroon adiga oo caawinaya wiilkan, hadday ahaan lahayd korintiisa iyo daweyntiisaba.